Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu magaalada Garowe ee caasimada Puntland uga qayb galay xaflad arday dhammaysatay digriga koowaad ee jaamacadda BSU. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalanjabinayeen 43 arday oo kuliyadaha dhaqaalaha iyo culumta horumarinta bulshada ka dhameeyey jaamacadda BSU faraceeda Garowe. Waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirka waxbarashada, gudoomiyaha jaamacadda, marwada madaxweynaha, isimo iyo aqoon-yahano. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid ayaa hambalyo u diray ardayda qalin jabisa, isagoona madasha ka sheegay in waxa horumarka lagu gaaro ay tahay in wax la hal abuuro, ardaydana looga baahan yahay inay hal abuur la yimaadaan.
Waxaan marka ugu horeysa hambalyo anu hambalyeynayaa oo aan farxadda la wadaagaynaa haddaan nahay bahda BSU ardada saaka halkan ku qalanjabinaysa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib waxaan jeclahay inaan kelmad dardaarana aan u soo jeediyo ardada qalinjabisay saaka halkan. Marka jaamacaddu waxaa la yidhi waxay beddeshaa bini aadanka, aqoontu waxay beddeshaa bini aadanka. Marka yacni isbeddelka ugu horeeya oo laga helaya waxa weeye in fikradda aad ka xorowdid, inaa impact samaysaan. Jaamacaduhu waxay ku yeeshaan mujtamaca yacni raad inay ku yeeshaan, isbeddel bay ku yeeshaan. Waxaa la doonayaa inaad ku yeelataan raad isbeddel mujtamaca ayaa la doonayaa. Halkan dad ka baxay oo maanta magaalooyinka ganacsi ku leh, jaamacadda BSU ayadaa wax ka amaahata. Waxa weeye fikrada ay keeneen, been ma aha. Waxa weeye fikrada ay keeneen oo ganacsi ku galeen. Ma aha shaqadu ma aha oo keliya inaad dowlad shaqo ka doontid ama hay-ad ka doontid. Waxa weeye adiga inaabudhid shaqadii ayaa laydinka rabaa.
Dadkii hadallada ka soo jeediyey goobta ayaa ardayda ku bogaadiyey qalinjabintooda, iyagoona hadalla dardaarana usii raaciyey. Waxaana ka mid ahaa Hodan Yaasiin Ciise, marwada madaxweynaha, iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, idinka iyo waalidiintiin iyo dhammaan maaragtay dadkii ka soo shaqeeyey inay dhallinyaradan quruxda badan ay soo baxaan. Waxaan ka rajaynayaa dowladda inay shaqa u abuurto dhallinyarada. Waa mahadsantihin.
Idinka ducaad mudantihiin in laydin duceeyo, waana soo dadaasheen oo in laydin mahadceliyo, in laydin hambalyeeyo. Waddadaa cagta saadheen waa iftiinkii wey.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta oo aan aad u faraxsanahay inaan maaragtay ay noo noqoto xafladayadii qalinjebinta.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland Abshir Yuusuf Ciise ayaa ardayda ku bogaadiyey qalinjabintooda, isagoona kula teliyey inaysan waxbarashada halkaasi kaga harin ee sii wataan.
Hadalka waxaan u hambaynayaa madaxweynaha. Laba kelmadood baan odhanayaa. Marka ugu horeysa, bogaadin iyo hambalyaan ini jeedinayaa. Waxaan leeyahay wuxuu waa jararkiyo kala sarraysa weeye. Waxaan anigu idinkula talinayaa, maanta waad qalin jebiseen, ha dhiginin halkaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa waxa uu sheegay in ardaydu hadda marxalad ka mida waxbarashada ay ka gudbeen, loogana baahan yahay inay u dhabar adeegaan wadooyinka dhaadheer oo sugaya.
Marka waxaan idinku bogaadinayaa runtii inaan marka ugu horeysa idinku hambalyeeyo qalinjabintan aad qalin jabiseen, idinka iyo jaamacadda iyo waalidiintiin iyo saaxiibadiinba kulligiin waan idinku hambalyeynayaa runtii samirka iyo juhdiga aad ku bixiseen maanta munaasabaddan inaad soo gaadhaan, oo ah munaasabadaha qofka ardayga iyo waalidka ugu farxadda badan. Albaabkiibaa taagan tihiin cilmiga. Waxa weeyaan inaad socotaan baa loo baahan yahay sidaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo naftiinna iyo ubadkiinnaba u anfacdaan. Laakiin ta aynu maanta taagannahay fursaddan, waxaan jeclahay 100% inaan idinku hambalyeeyo. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa warbaahinta SBC dareenkooda la wadaagay.
Baan ugu faraxsanahay maanta qalin jabintan. Waxay noo tahay maanta farxad aad u weyn.
Aan ka qalin jabiyey kuliyadda economicska, kuliyadda economics, business and economics departmentigeeda economicska. Waxay ahayd masaafo dheer oo aan soo goynay. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa wixii dhimana inuu khayr noogu khatimo.
Waxaan u hambaliyeynayaa dhammaan asxaabtii 24-ka qof ahayd aanu ku wada dhammaynay dufcadan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya, halkan ka salaamaya deankayga social serviceka, Doctor Cabdirasaaq Faarax, iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan.
Anigoo ka tirsan kuliyadda dhaqaalaha, aad baan u faraxsanahay maanta maadaama aan qalinjabinayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta. Aad iyo aad eedo graduation dhammaantiin.
Ugu dambeyntii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dad ay jaamacaddu u garatay in ay wax wax ku ool ah bulshada u qabteen.
Iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay ardayda maanta qalin jabinaysay. Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.